Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo wadnaha jaray damcii uu markaa isagu damcayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kursi u doonan lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khilaaf hor leh oo haatan kasoo baxaya arrintaas iyo Fahad Yaasiin oo saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya u diraya Jowhar si Cali Guudlaawe Xuseen xogo hoose looga keeno. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa, hadduu Alle raalli ka noqdo, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxaa la sheegay in boob uu ku hayo kuraasta beeshiisa ee taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Musharax afka furtay ayaan si gaar ah sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Waa kag haddii aynu ku bilowno, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo rumaysan in aysan sidoo kale iyo xubno baarlamaan oo xoogan ka heli karin magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa saraakiil sirdoon ah waxay u direen Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaas oo iyagu sidoo kale aanan helin jawaab markaa ku filan. Saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA oo wakiil markaa iyagu ka ah Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ujeedkooduna uu yahay inay Cali Guudlaawe kala heshiiyaan boobka qaar ka mid ah kuraasta taalla magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ee golaha shacabka, ayaa maalintii labaad waxay ku sugan yihiin magaalada Jowhar iyo xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida xogo lagu helayo ay sheegayaan xubno ka tirsan howlwadeenada xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, kulan qarsoodi ah ay la qaateen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya saraakiishii ka socotay, kaas oo isagoo sidoo kale qaatay saacado badan, waxauna sidoo kale ka dhacay madaxtooyada maamulka Hirshabeelle ee Jowhar, kadib markii gawaari muraayadaha madow ah ay xarunta sidoo kale ku tageen saraakiishii ka socotay Villa Soomaaliya ee iyagu maalintii labaad ku sugan halkaasi. Saraakiishan ayaa sida wararku ay tilmaamayaan waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo loo garan og yahay Cabdiraxmaan Dheere, oo ah qabanqaabiyaha ugu weyn ee Fahad Yaasiin, halka sidoo kale ay weeliyaan Cabdulaahi Kulane Jiis Mareexaan oo Farmaajo ku heyb ah iyo saraakiil markaa iyagu sidoo kale u magacaaban hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya dhanka maaliyadda oo wiilka Fahad Yaasiin loogu yeero Mukhtaar Ismaaciil, iyadoo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya wufuudaasi marka ay ka qeyb yihiin, kuwaas oo iyagu sidoo kale weli ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaanina kulan saacado aad u tira badan la qaatay la taliyayaasha gaarka ee madaxweynaha maamulkaasi. Xoogo sirdoon ah oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ay sidoo kale u geeyeen magacyada shakhsiyaad uu Fahad Yaasiin doonayo in lasoo saaro, kuwaas oo sidoo kale intooda badan iyagu kasoo jeeda beelaha Ciise Muduleed ay ujeejiyeen Hilibi iyo sidoo kale Mobileen Ismaan oo iyagu sidoo kale ka mid ah beelweynta Mudulood ee iyagu ku dhaqan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo iyagu sidoo kale xildhibaano ku leh baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Macadda jawaabta rasmiga ah ee sidoo kale ay kala kulmeen Cali Guudlaawe Xuseen, ha yeeshee ilaa wareedyo loo qaateena ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaas uu Cabdiraxmaan Dheere iyo kooxdiisa ku wargeliyey in dib sidoo kale ay ugu laabtaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, nabad sugidda Soomaaliyana ay faraha kala baxdo arrimaha doorashooyinka ee maamulkiisa, isagoo sidoo kale si cad ugu sheegay in arrintaas aan laga aqbali doonin. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa si toos ah waxa ugu sheegay shakhsiyaadkaas ka socday hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA in iyagu sidoo kale ay haatan Muqdisho si nabadgelyaha ugu laabtaan, waxauna sidoo kale uga digay in faragelin toos ay ku sameeyeen doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, taas oo iyadu sidoo kale haatan si habsamina uga socota magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale waxaa la filayaa in dhowaan lagu qabto doorashada 25 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaaladaas ayaana sidoo kale waxay kamid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacaan doorashooyinka, waxaana sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen wararku ay tilmaamayaan inuu doonayo in magaalada Beledweyne doorasho lagu qabto, isla markaanina isagu halkaas uu tago. Haddii taasi ay dhici weyso ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu sheegay in marnaba aysan suuragal ahayn in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Beledweyne ayaa waxaa loo diidan yahay inuu tago madaxweynaha maamulkaas, iyadoo sidoo kale ilaa iyo haatan ay socdaan dadaallo aada u xoogan oo lagu doonayo in Cali Guudlaawe lagu geeyo magaalada Beledweyne, iyadoo sidoo kale inta badan dhowr jeer ay guuldarro kusoo dhammaadeen wadahadaladii lagu doonayay arrintaas.
Balse haatan ayaa sidoo kale waxaa socota waanwaan aada u xoogan oo sidoo kale arrintaasi loogu jiro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu kamid yahay shakhsiyaadka sanadadii lasoo dhaafay aadka ugu dhawaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale haatan isagu uu si cad markaa u muuqdaa mid uga soo horjeestay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddo sanada qaab sharci darraa ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Warar la helayo ayaa waxay tilmaamayaan in madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ay si cad xubnahaasi ka socday hay-adda nabad sugidda ugu sheegtay in aanan marnaba laga aqbali doonin in faragelin toosa ay ku sameeyaan doorashooyinka xildhibaanada, si gaar ah kudheesta taalla magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne oo ka mid ah deegaanada maamulka Hirshabelle, si gaar ah goobaha markaa loo astay inay ka dhacaan doorashooyinka. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sidoo kale warar la helayo waxay tilmaamayaan in haatan sidoo kale maamulkiisa uu diyaar u yahay in markaa uu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, weliba mid markaa uu ka madax bannaan yahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxauna sidoo kale maamulkiisu dhowr jeer uu sheegay in doorasho lagu wada qanacsan yahay uu ka hirgelin doono magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar, oo iyadoo sidoo kale xarun u ah maamulka Hirshabelle. Madaxweynaha maamulkaas ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inuu si toosa markaan ugu xiran yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo isagu sidoo kale ah hogaamiyaha golaha wadatashiga qaran ee iyagu bishii lasoo dhaafay 9-keedii magaalada Muqdisho kulan xasaasi ah ay kulahaayeen kusoo gabagabeeyey, kaas oo isagu sidoo kale shirkaasi lagu soo jeediyey in markaa aanan wax faragelina lagu sameynin doorashooyinka, guddiyada hirgelintana loo daayo arrimahaas, iyadoo sidoo kale haatan markaa ay u muuqato in arrintaasi la jebinayo. Madaxda dowlad goboleedada dalka ayaa si toos ah waxay u boobayaan doorashooyinka xildhibaanada, iyadoo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble arrintaas uu ka aaminsan yahay. Waxaana sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wararku ay tilmaamayaan inuu haatan si toos ah markaa u doonayo in boobkaasi laysaga indhatiro, maadaama isagu uu markaa waxba ka qaban layahay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni oo ah laba madaxweyne oo aada uga fog madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxa ay wararku tilmaamayaan in haatan sidoo kale ay si gaar ah u doonayaan inay boobaan kuraasta taalla magaalooyinka Kismaayo, Garbahaarey, Garoowe iyo sidoo kale Boosaaso, kuwaasoo iyagu sidoo kale ka mid ah goobaha loo astay inay ka dhacaan doorashooyinka, si gaar ah deegaanada maamulka Jubbaland iyo Puntland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxay wararku tilmaamayaan inuu yahay musharax doonaya inuu soo saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, kaas oo isagu sidoo kale ah musharax qarsoon, islamarkaanina ilaa iyo haatan sidoo kale aanan musharaxnimadiisa markaa banaanka soo dhigin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay wararku tilmaamayaan inuu yahay musharax madaxweyne. Tallaabooyinka uu haatan qaadayo ayaana sidoo kale laga dhadhansan karaa, maadaama isagu si toosa markaa uu boob ugu hayo doorashooyinka xildhibaanada, si gaar ah kuraasta taalla magaalooyinka Garoowe iyo Boosaaso oo maamulkiisa markaa isagu si gaar ah uu kaga taliyo. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socotay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale madaxweynahaasi wararku ay tilmaamayaan inuu haatan sidoo kale isagu si toosa u doonayo in musharaxnimadiisa uu banaanka u keeno, islamarkaanina Axmed Madoobe uu si cad ugu sheegay inuu u boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxay kamid tahay goobaha loo astay inay ka dhacaan doorashooyinka, waxaana sidoo kale magaaladaasi taalla kuraas aad u tiro badan oo ka tirsan golaha shacabka, iyadoo sidoo kale madaxweynaha maamulkaas Saciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu markaa kuraastaasi si shakhsi ah isagu u boobo, islamarkaana uu markaa isagu si gooni ah isugu xiro. Balse wararleylayo ayaa waxay tilmaamayaan in dhiggiisa Saciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe uu ka dalbaday in isaguna sidoo kale uu boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, si gaar ah kuwa yaala magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo iyaduna sidoo kale lagu qaban doono doorashada xildhibaanada golaha shacabka, haatanna sidoo kale ay ka socdaan. Magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo oo iyadu sidoo kale ah magaalo la hoosgeeyi doono maamulka Jubbaland ayaa waxay wararku tilmaamayaan in iyaduna sidoo kale uu doonayo Saciid Deni in loo boobo 16-ka kursi ee taalla magaaladaas, iyadoo sidoo kale magaaladaasi uu ku dhegan yahay madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo sanad ah qaab sharci darraha ku dhex fadhiya gudaha Villa Soomaaliya. Warar la helayo ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo inuu boobo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, waxaana sidoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu haatan si toosa u doonayaa in tallaabooyinkaasi markaa uu qaado. Sida horey loo baahiyeyba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu saraakiishan sidoo kale isagu u doonaya inuu markaa ku dhiso Ama markaa uu ku disho musharax madaxweyne Cosoble oo isagu sidoo kale qaraabo dhow yihiin, kaas oo isagu sidoo kale ka shaqeynaya ilaa ay haatanna sidoo kale xubno aada ugu badan ay ugu soo baxeen doorashooyinkii Jowhar, halka sidoo kale iyadoo ay ka muuqato doorka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale oo ka mid ah musharaxiinta kursiga Hoob 49 ayaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu ku eedeeyey inuu hor istaagay beretan rasmi ah oo sidoo kale loo galay kursigan deegaan doorashadiisu ay taalo magaalada Dhuusamareeb. Mukhtaar Sheekh Xuseen ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Dhuusamareeb uu geeyey nabadoon Maxamed Xasan Xaad, kaas oo sidoo kale isagoo ergo gaar ah usoo qoraya Mustafa Dhuxulow oo loo xiray kursiga Hoob 49. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalinta berrita kursigaasi markaa uu kusoo baxo. Musharaxa xildhibaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in boob iyo dhac bareer ah markaa lagu sameynayo kursigan isagu uu doonayo inuu u tartamo. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in tallaabadaas uu ka dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble mas-uul uga dhigay maamulka kuraasta Ceelbuur taalla ee Dhuusamareeb lagu dooran doono, maadaama Kheyre uu mas-uul ka ahaa Qoorqoor in markaa isagu u qabto hogaanka maamulka Galmudug. Musharaxiin kale oo sidoo kale uu ku jiro Ibraahim Dheere ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay isaga hareen uu tartanka kursiga uu maamulkooda sidoo kale u hayo Kheyre, kadib markii loo xiray shakhsiyaad gaar ah. Si qaas ah Mustafa Dhuxulow ayaa kursigaasi loo xiray. Waxaad ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaada aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelan. Aana ku mahadsan tahay daawashadaada.